Inan ka mida halkaasay kaga qabatay sufur intay soo goosatay.
Weliba ha ugu sii darnaadaan dumarka xanuunsanaya oo iyagu aan ismaamuli karin.
Amadana anamadho laba laba kaba dare.
Waa qoys maskaxda ka wada buka oo dad dumara oo jilicsan ay ku jiraan oo xanuunadii kale jidhkana qaba.
Kuwo guriga ku dhex silsiladaysan, kuwo cilaajya ku xidhan iyo kuwa suuqyada soconaya oo bannaanada wareegaya. Waa xaaladda xanuunka badan ay ku sugan yihiin qoys ka kooban 15 qof oo 14 ka mid ah ay maanka ka xanuunsanayaan, oo weliba ay ku jiraan hooyadii iyo aabbihii qoysku. Hal qof oo keliya ayaa ka caafimaad qaba qoyskaas. Dhibaatada ugu daranina waxay si gaara u haysataa hablaha oo xataa qaarkood lagu hayn kari waayey cisbitaaladii dhimirka, maadaama ay dhibaato geysanayaan, qaarna saxaradu oo xafaayad la daba wado. Waxaa intaasi u raaca qoyskan 14-ka qof ay ka xanuunsanayaan in barhkood ay xanuuno kale u raacaan dhimirka, sida macaan, suuxdin, indhala-aan habeenkii ah iyo weliba curyaannimo.
Sababta halkan loogu soo xidhayna ay tahay in inanta dhinacaa ku xidhan oo kale cisbitaal kasta oo la geeyo oo dhibirka ay hayin kari waayeen oy dagaalamayso, oo boorka aynu arkayno iminka dadkii ay laysay dhaawacyadoodii ku yaalaan, oo iminka inankan loo haysto, inankan qoyska mas-uulka ka ah oo hadda la haysto laga doonayo waxyeeladan. Waa laba qof iminka waxyeelada boorkaasi ku sawirani. Inan ka mida halkaasay kaga qabatay sufur intay soo goosatay ayay halkaa kaga qabatay oo dhegtay ku dilaacisay. Gabadha kale iyaduna ku sawiran ee jajabka ah iyadana qaaray la dhacday oo shaqaalii cisbitaalka weeye. Sidaasaa iyadana cisbitaaladii oo dhami u hayn kari waayeen. Intaa yar baa Ilaahay u farsameeyey, bartaasay iska iminka lagu soo xidhay. Inantan kale iyadu waa curyaamad, waa paralyze, wataa gurguuranaysa, waa qoyskaa tabaalaysan. Inan quraa u dhaqdhaqaaqaya, inankiina wuu daalay. Runtaa fiican iminka ta halkaa dee maaragtay gurguuranaysaa cid kale ma garanaysa, isagay wax ka sugaysaa. Ta halkaa ku xidhani dhaawac ay geysato dee isagaa laga doonayaa, cunadoodii iyo daryeelkoodii isagaa laga doonayaa. Isaga laftiisa halkaa iska fadhiistay oo annagaa nidhi bal annagaa hadlaynee, bal adigu halkaa iska fadhi.
Walaalayaal, qoys Ilaahay imtixaamay adduunyada iyadoo iska daba gaaban lagu imtixaamay in dhammaantood ay wada xanuunsanayaan oo xagga dhimirka ay ka wada xanuunsanayaan. Wiil keliya ayaa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ka siiyey. Wiilkaasi ayaa dhammaantood mas-uuliyadoodii madaxa markaasi u ritay, Ilaahayna saaray. Ilaahay baana biday subxaana watacaala. Ehel iyo qaraabo kaloo ku xeerana waaba iska yar tahay, hadday jiraanna iyaga laftoodu kama maqna dadka xagga dhimirka wax ka ah. Haddaba maadaama oo dadka muslimiintu ay isku damqadaan, jidh keliyana ay yihiin sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laynaga rabaa in aynu awalan u ducayno in Ilaahay subxaanahu watacaala dadka isaga ayaa abuurtay in Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadiyo. Marka xigta in aynu markaa garab galno walaalkeen wiilka dhalinyarta ah ee isagu keligii dadkaas oo dhan kharajaadkoogii ay ku duldhaceen. Weliba ha ugu sii darnaadaan dumarka xanuunsanaya oo iyagu aan ismaamuli karin, meelaha loogu talagalay ee dadka dhimirka lagu hayana aan lagu hayn karinoo ay dhakhtaradu soo qoreen inaan laba hayn karin oo meel dad ay joogaan aan lagu hayn karin, maadaama oo ay dagaalamayaan, maadaama oo aanay markaa waxbaba aanay ka tegayn. Haddaba walaalayaal, Ramadaan, bil Ramadaan oo khayr badan oo wanaag badan ayaynu ku jirnaa. Qofkii raba in Ilaahay ka farxiyo intuu adduunyada ku nool yahay, farxadiisa daa'imka aakhirana Ilaahay uu geliyo, dadka ha kasoo farxiyo. Wiilka aynu soo garab galno.
Qoyskaas waxaa la daalaadhacayo mas-uul ka ah inanka la yidhaahdo Maxamuud Ibraahim Xuseen. Waa qoys maskaxda ka wada buka oo dad dumara oo jilicsan ay ku jiraan oo xanuunadii kale jidhkana qaba. Waa qoys runtii rafaad iyo culays iyo cudur fara badan, baahi iyo bukaan isugu biiray. Waa qoys mudan in la caawiyo Oo dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba inay u gurmadaan oo ay caawiyaan. Waxaan dadka muxsiniinta ah ee ahlu khayrka ee khayrka jecel ee raxmadda iyo naxariista badan waxaan kula dardaarmayaa inakaa dhallinyarada ah ee la daalaa dhacaya dadka cudurka iyo culayska iyo baahiduba ay isugu biirtay, inakaa in la garab istaago, wax lala qabto, la caawiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii wixii loo bixiyaana ma dayacmayo, Ilaahay waa daryeelayaayo, iyadoo ka ballaadhan oo ka badan ayaa Alla idinku bedelayaa.